Marka hore, dhammaan ummadda muslimkaa meel walba ay joogaan daafaha adduunka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaanu leenahay bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay ay noo bilan doonta caawa, Ilaahay khayrkeeda iyo nimcadeeda ayana siiyo. Ummadda bulshada reer Somaliland waxaan ku buurinaynaa inay isku naxariistaan, isku taakuleeyaan shacbiga Somaliland. Qofkii wax haysta qofka kale waa inuu gargaaraa. Taasi waxa weeyaan ku saabsan bisha Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan doonayaa inaan maanta dhowr kelmadood ka idhaahdo, maadaama aynu galnay waqtigii roobabku daayeen, dalkeenuna iminka dhismooyin badan ka socdeen. Waxaan u taxadir badan aan ka muujinaynaa haddaan xusbiga Waddani nahay inay gaadiidleyda iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka u kala baxaya ee gaadiidka wata inay sameeyaan taxadir badan sameeyaan, inay naftooda, Ilaahay baa wax ilaaliya, naftooda ilaaliyaan, inay rakaabka iyo shacbiga saaran ilaashadaan, inay markay dooxyadu soo rogmanayaan ee waddooyinka ay socdaan inaan aanay ku degdegin meelahaan waddooyinka aan biriishka lahayn, inaanay ku degdegin, inay sugaan intay roobabku qaadayaan. Qofka darawarka rakaab sida waxaa mas-uuliyad ka saaran inta qofka gaadhigiisa fuushan, isaga mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaanu leenahay waa inaad dadka reer Somaliland taxadir badan ka sameeyaan. Waxaan doonaya isna inaan dhowr kelmood ka idhaahdo waddada isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Waddada koo dhan la yidhahdaa Imaaraadkaa dhisay, waa waddo aad u ballaadhan. Iminka biriishyada ka dhisan, kii biriishkii Rafaluug waynu arkaynaa daamijkaa weynay soo gaaray. Waxaa sababay oo iminka raxmadda Ilaahay ayaa sababay, laakiinse wax walba aynu dhisanayno oon waa in tayadeeda la ilaaliyaa. Waddadaa sidaa xoogaal ku hayno oo waxaa dhisay waddada Imaaraadka, waa wadda aad u ballaadhan weeyaan. Biriishkaasi maanta qayb weyn baa khasaaro badan soo gaadhay. Waxaanu leenahay de waa in wixii waddankaaga loo dhisayo, hadday tahay biriish iyo hadday tahay waddooyinba, waa in la ilaaliyaa, waa in tayadooda la eegaa. Wasaaradda qaabisan ee gaadiidka iyo jidadka iyadaa u xirsaalan inay ilaaliso wixii jidka iyo gaadiidka, waddooyinka, biriishyada, wixii allaale wixii waddanka waddooyin la dhisayo. Laakiinse maaha markaynu khasaara dhaco ama dhibaata ay timaado inaynu ku baraarugno oo la yidhaahdo waddadaasi maxay saa u noqotay iyo biriishkaasi muxuu u go'ay. Laakiinse wax walba waxay u baahan yihiin in laga sii taxadiro oo tayada iyo meeqaanka laku dhisayaa oo noqdo meeqaan u sareeya oo tabtii caalamka loogu baahnaa tahay. Dowladduna inay waajibkeeda ka soo baxdo ayay ahayd. Laakiinse meesha waxaa ka muuqda dayac badan baa ka muuqda, dhibaato weyn baa ka dhacday. Inaynu maanta biriishkii uu noqdo qayb dhami ay duuntana, dee waxay ceeb iyo nusqaan iyo sharaf xumaba ku tahay dowladda, because maxaa yeelay waxay ahayd iyadu inay korshooga ka ahayd, inay iyadu ilaaliso ayay ahayd oo tayada iyo biriishka sida loo dhisayo miisaaniyadeeda miisaaniyad saartay bay ahayd. Waxaanu ka taxadilaynaa, ka sii degaynaa yaanay maanta qoladii gaadiidku way hadlayeen, waxyaalo badan bay ka hadleen. Waxaanu leenahay wixii raxmadda Ilaahay keeno, khasaaro uu keeno Ilaahay, wixii raxmadda Ilaahay keeno waa wax minallaahi Ilaahay keeno weeyaan. Laakiinse wax walba waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo laka taxadiro. Yaanay noqon biriishyada kale ee maanta inoo dhisan ee waddada Berbere iyo Hargeysa isku xidha, yaanay noqonin kaa Rafaluug ee maanta qaybi duntay, sidaasoo kale yaanu noqonin dayacaa maanta gaadhay. Biriishyadeena kalena yaanay odhanin hodhowtowle tayadii laku dhisay caynkaasay ahayd. Laakiinse waxaan kusii degaynaa inay biriishyada kale ee maanta inoo dhisanna ay noocaas oo kale noqdaan. Wax walba oo la dhisayo waxay u baahan yihiin In aada loo ilaaliyo. Waxaanu leenahay raxmadda Ilaahay nimcadu keenay waa nimco Ilaahay, nimcada haynagu wado. Magaalada Hargeysana waxaanu leenahay roob badan baa ka daayay, iyadoo ay inay socdaan waddooyinkii magaalada oo maayarka magaalada waddooyinkii Hargeysa intii ugu badneed uu dhisayay. Roob badan baa ka soo garay. Roobkuna de koley iyadoo dhisma socdo waxyaalo badan buu sameynayaa. Waxaanu leenahay dadweynahana taxadir badan ka sameeya, iska ilaaliya roobabka. Weyna dooxa Hargeysana waa aanay aada iska ilaalisaan. Caasimadda Hargeysu isbeddel weyn bay samaynaysaa, horumar ballaadhan ba ka socda. Annagu haddaan xusbi macaalin nahay, wixii indhaha wanaag wanaag ah waanu sheegaynaa, wixii xumaanana waanu sheegaynaa. Hargeysa maanta waxa ka socdaa waxa weeyaan waa horumar wanaagsan baa ka socdaa. Maayarka magaaladuna horumar wanaagsan buu ka wadaa waddooyinka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.